Waxaan dib idinku celinhayaa taariikhtaas ka horreysay. Dirdhaba waa magaalo Oromo iyo Soomaaliya isku haysato, inkastoo xaqiiqadan ay magaalo Soomaaliyeed ahayd. ONLF waa isku dayday, waa ku dagaalantay in magaalada Dirdhaba magaalo madaxa laga dhigo, ilaa uu markii dambe warqad la soo saaray la yidhi mar dambe codsi haddaad soo qortaan waa la kansalahayaa kililkiina iyo barnaamijkiina. Sidaa darteed bay ONLF dastuurka waxay ku qortay magaalo madaxda gobolka Ogaadenya inay Dirdhaba tahay, laakiin si ku meel gaara loogu shaqayn doono Goday. Magaalo madaxdii Goday oo lagu shaqaynhaya, maadaama ay Jigjiga dhinaca Soomaaliya ka xigto, ayuu baarlamaankii aftida markay rabeen inay qaadeen Meles Zenawi diida, wuxuuna ku qasbay in Jigjiga lagu shiro. Waxaan macnaha taariikhdaas ugu noqonayaa sida uu Itoobiya ay markasta ugu daraysay, isugu waday inay ONLF fashiliso, waayo ogaanshaha ay og tahay inay ONLF tahay urur hadaf iyo mabda u taagan. 15-kii markii la baasgareeyey arrintii codsiga aftida, February 17-kii, 2 beri kadib, odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii Soomaaliyeed oo gobolka oo dhan ayaa waxay raaceen, taageereen go'aanka baarlamaanka. Tallaabadaasna waxaa ku xigtay inay ONLF ku baaqday in la taageero maaragtay go'aankii baarlamaanka. Sida shacabku u ayidsanaa, magaalooyinkii gobolka oo dhan waxaa ka bilowday banaanbaxyo lagu taageerayo go'aankii baarlamaanka. Arrintaasi aad iyo aad bay uga caraysiisay jamhaddii TPLF. Waxaa dhacday February 22-keedii 94-tii banaanbixii Wardheer ka dhacahayay oo uu ka qayb galahayay guddoomiyihii jamhadda Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax, Allaha u naxariiste, in ay ciidamadii Tigreega weerar aada u ballaaran kusoo qaadeen, ayagoo isku dayhaya inay guddoomiyaha gacanta ku dhigaan. Waxaa sharaf ahayd shacabka Wardheer way dagaalameen, 80 qof ka badan baa maalintaa dhimatay, 100 ka badanna way dhaawacantay. Laakiin waxaa guddoomiyihii wax lagu faano ah, guddoomiyihiina gacanta laguma dhiginin, Tigreegana 100 ka badan askari baa maalintaas ka dhimatay. Waxaanoo dhanna dee waxaan ugu noqonayaa inay arrinta dad background ah ka siiya Soomaalida sababta ONLF ay dagaalka u gashay. Abriil 18-keedii 94-tii ayuu Meles Zenawi wuxuu caddeeyey in gobolka Ogaadeenya lagu xukumi doono qori caaradiis oo ay maaragtay dagaal emergency deg dega la geliyey. 20-kii Abriil, 2 beri kadibna, wuxuu bilaabay inuu weeraray xaruntii jamhadda Ogeerigoon oo diyaarado cir, diyaarado iyo military ciidanahoo lug aba ku weeraray. Arrintaas markii ay socotay weerarkii ayaa wuxuu u keenay warqado ay ku taallo saxiixa Etoobiyaanimadu inay muqadas tahay. Waxaan xasuustaa Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, xogayaha abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha, oo arrintaa ka sheekeynhayo, markaasna ahaa guddoomiye ku-xigeenka ONLF, ayaa wuxuu yidhi warqadahaas markii naloo keenay rasaastuna nagu socoto ayaa waxaan dhahnuu yidhi, yaa diyaaro ah inuu warqadaas saxiixo oo qaato taariikhda inuu mataqaanaa ka tanasulay halgankii Soomaaliyeed oo soo taxnaa ilaa sanadkii 1532-dii ilaa Axmed Gure ilaa maanta? Wuxuu yidhi markaan arrintaas idhi baa guddoomiyihii jamhadda wuxuu yidhi waa ku faraxsanahay inay joogaan dad iga xagjirsan. Arrintii waxaa laysku raacay inaan la saxiixin. Waxaa markaas la yidhi haddaan arrintan diidno dagaalku wuu sii soconayaa, maxaan haysanaa? Waxaan maalintaas haysanay buu yidhi aan dagaalka guddoonsanayno oo warqadaha diidayna inaan saxiixno. Lacag waxaan ka haysanaa 200 oo lacagta birta Itoobiya iyo 80,000 oo shilin Soomaali ah iyo laba gaari oo labadaba gaas ku jirin iyo qoryano hubna lix qori baan ka haysan. Arrintaas laakiin bay mabda ayagoo haysta waxay u bareereen inay dowladdii Itoobiya oo Maraykan oo super powerka keligiis adduunka ku jira garab istaagan yahay ayay u bareertay ONLF inay intay saxiixi lahayd taariikhdaas foosha xun ayay go'aansatay inay qoriga qaado. Ilaah baa idinku dhaarshee, marka ONLF ma choice bay ku gashay duurka mase gunnimada maxay u qaadan weyda u saxiixi weydaan baad dhihi lahaydeen gartaas idinku ka jawaabeen. Inaad ka jawaabtaan baan rabi lahaa. Xaalka ONLF markuu halkaas maaragtay arrintaasaa horta dhashay in la dagaalamo oo duurka la galo. Hase ahaatee ONLF markay duurka galaysay way ogeyd in ummaddii Soomaaliyeed iyo jamadihii waddanka qabsaday warooradoo dhan Addis Ababa ay kabca u ahayd.
Markii la isdhaarsanhayay waxaa niri buu yidhi, waa inaan ku talagalnaa in Soomaali oo dhani nala diriri doonto, ma u bareernaa oo dagaalka ma galnaa? Iyadoo saas yahaana la yidhi waa dagaalka waa galaynaa, Soomaalinaha nala dirirta, laakiin waxaa ONLF isku dhaarsatay inaysan xabadoodu qof Soomaaliya ku dhicinin ama aysan dilinin. Waayo waxay dhaheen hadafka Etoobiya waxay u adeegsan doontaa Soomaalida si intaan Soomaali ugu jeensanno ay ayadu u nasato. Goolkaasayna ONLF u socotay. Marka Soomaalida dhiibaysa iyo kuwa dilahaya iyo kuwii gadahayay oo dhan aysan maaragtay aysan ka aargudanaynin. Marka labadii jamhadood oo ku dagaashay goboska Africa oo TPLF oo ahaa Tigrayan Liberation Front waa qabiil Etoobiya, Ogaden National Liberation Front waa urur Soomaaliyeed. Haddaba haddaad qabiil ka dhigtaan Soomaaliyey, qabiilka Tigreeg iyo qabiilka Ogaadeenka yaa idin xiga? Bal ka jawaaba su-aashaasi, keebaa gar idinkula inaa u hiilisaan? Arrintii markay saas u dhacday, waxaa bilaabatay TPLF hadafkeedii ahaa inay ay u ballan qaaday inay Soomaaliya oo dhan adeegsan doonto. Markay ku guulaysatay, ONLF ma dhihinin Soomaali aan ka aarsanna iyo waa nala ka guulaysta aan iska dhigne. Ayaduna waxay go-aan ku gaartay, Cabdinaasir Gaani baan ka bartay, ninkii lowga kaaguga xagashaa laga go'a. Waxay iyaguna ONLF bilowday inay Etoobiya gudaheedii gashay, heshiisya la samaysatay, mucaaradkii la heshiisay, mataqaanaa, iyadoon hadafkeedii Soomaalinimo ka tanasulinin, ururay la mucaarada, Oromia Liberation Front, Sidaamo, Gambeela, Bishaanguli, waa shan urur, waa kuwa iyo ONLF ay samaysteen ururka la yiraahdo maaragtay cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Ururkaasina wuxuu noqday abuuritaankiisii arrintii TPLF jilbaha dhulka ugu dhigtay. Laakiin Soomaali badani Oromaa banaanbaxday kusoo baraarugeen, laakiin hawsha loo maray maysan ogeyn. Inkastoo xitaa Soomaalida hadday og tahay Oromada inay credit siiyaan baa kala sahlan inay ONLF credit siiyaan oo dhahaan ONLF baa Etoobiya dumisay. Waana nasiib darooyin. Marka maantay fursadda taalla, waxaa maanta xaaladdu labada isbeddelka Etoobiya iyo Soomaaliya ku dhacaya waxay tahay 1991 Etoobiya waxay ahayd wadan iyo maamul ishaysta oo laba jamhadood keliyii la dirirayeen, jamhaddii Eritrea iyo jamhadda TPLF. Insha Allah jamhaddii TPLF iyo jamhaddii Eritrea la dirirhayay, inteeda kalena dowlad ishaysatay ahayd. Soomaaliyana wadan baaba-ay oo dagaalku cusub yahay, qabiilkuna markaa xiise leeyahay iyo xamaasad bay ahayd. Maanta Etoobiya qabiil kasta iyo qoomiyad kasta urur bay leedahay, jamhad dagaalantay leedahay. Hoostabay ka duntay in ay hal mar dunto oo dabkeedu bannaanka usoo baxa keliyaha u haray. Meesha Soomaalidu ay gudaha ka noolaatay oo soomaalinimadii loo soo noolaaday oo qabiil kasta xeerada salkiisa soo taabtay oo maanta hal qof oo dhintay maahe aysan jirinin qof qabiil xiise u qaba ee laakiin wadaniyadda iyo dareenka soomaalinimada soo noolaanhayo, waa isbedelka ka mida isbedelada ka dhexeeya. Shalayta ONLF urur jira oo siyaasad iyo mabda u jira ahayd, laakiin ciidan ma lahayn. Maanta ciidankii Etoobiya ciidankeeda wiiqay oo dhabar jabiyey bay leedahay, oo Soomaali oo la diriraysana Etoobiya jabiyey. Maantana Soomaali bay haystaan, oo maantana waad u jeedaan taageerada Soomaaliyeed iyo kalsoonida ummaddii Soomaaliyeed, taageerada ummaddii Soomaaliyeed oo dhan way haystaan. Su-aashu marka waxay tahay, TPLF iyo ONLF dagaalkii yaa ku guulaystay? Qof markuu kugu yidhaahdo xaq uma lihid inaad noolaatid, adiguna aad tidhaahda xaq baan u leeyahay inaad noolaato, haddaad weli nooshahay adaa ka adkaaday. Ogaden National Liberation Front waa nooshahay, waa dagaalamaysaa, TPLFna waa duntay. Ummaddii Soomaaliyeed oo ay TPLF wax kasta ku samaysay oo meel kasta gobol kasta bahdishay waa soo noolaata. Maantay ONLF gobol kastoo Soomaaliyeed xornimay u maraysaa, xaragay u maraysaa. Wax alla wixii xaalka maanta wuxuu ONLF ku yahay, TPLF ku yahay, muxuu yidhi Wiilwaal, wiilkayo wixii aadan lahayn laguma weynaado.
Waxaad waayahaysaba nin laa weel isugu geystay. Ummaddii Soomaaliyeed ONLF baa maanta weel isugu geysatay TDF-na bannaan. Asalaamu calaykum.